Ummadana Maxamed inay ii kacdaan rabaan. Qof weyne ahay, waa yeelaa, sokor idhii kalaan qabaa, shalay gurigeygaa liigu soo galay.
Asalaamu calaykum. Kow, anoo magacii ku hadlaayo Xafiida Maxamed Cali Raashid, oo gurigaan leegu dhalay oo gurigaan aan leenahay anagoo iskale ah, waxaa maxkamadda hortiisa noogu dhisan kahay maxkamaddii. Anaga darisaanaani waa noola dhacay. Aaway wixii la dhahaya ummadda Soomaali waa loo qabanaa la dhahay? Aaway? Aniga waa lay dhacay. Jid fura ay dhacooyo, Xasan Xoolo ay dhacooyo, Salaam Bangi ay dhacooso. Madaxweyne codkay haddaa maqlaysa, Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Kheyr, guddoomiyaha Nariiso, waxaan rabaa inaa ila soo gaartin nafkay iyo maalkay ii badbaadiya. Waa leegu hayskaa. Guddoomiyaha Xamaweynayo guriga ii joojiye. Jawaala laygu soo waxooyaa, ciidanka nabasudkaas lay soo diray. Salaam Banki ninka jooga Xasan Bilaalka la dhahay, calooshii waan buuran shar. Gabadha walaashay xaamilada way dhiigbaxoosaa. Inuu qofkuu dhulka ku deey wuxuu i dhahay 100,000 oo shilin aa madaxiina.
Alla, gurigeyga bay iga dhaqlahayaane, maxkamadaana ay ciishayey.
Xasan Kheyr, ninka la yidhaahaa madaxweynaha, Ilaahay hadduu Ilaahay idmo, waxaan ka codsanayaa in ma arga jid fara jidfuda iyo Xasan iyo Xasan Xorow. Waxaa weeye maxkamadda hoosteeda annakoo degan, maxkamadda gadaasheeday maxkamada ka suubsadeen oo meeshay degan yihiin. Waa inaad ogaataan, Ilaahay ha laga cabsado, dadweynaan nahay.
Ka maxaa dhaa jid fur ninkii kow qoray iiga baxsado waa gurigeyga. Haddana sidaan ku socday, saasaa u rafaadsannahay, dhul banaanaan fadhinaa. Ilaah waxaan ka baryaa dowladda, shacabka maskiina maqiine, maskiina maceene, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, Farmaajo, Kheyre. Aniga waxaa Yariisow, intii muslim ummadana Maxamed inay ii kacdaan rabaan. Qof weyne ahay, waa yeelaa, sokor idhii kalaan qabaa, shalay gurigeygaa liigu soo galay. Gabartayda weyn oo xaamilaa liigu dilay. Waxaa dilay nin shirkadda oo Salaam Bank ka socdo aa iga dilay. Walaalayaalow, islaamnimo hadday jirto, ummaddana Maxamed aad tihiin.